الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، mahad Ilaahay ba iskale subxaanahu jala wacalaa na soo kulmiyey annagoo Ilaahay diintiisii kala faa'iidaysanayno. Rabbigaa khayraadkana soo waafajiyey baa mahad idilkeed iskale. Waxaan ku jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Darsiga cawada wuxuu ku saabsan yahay Humaamata ibnu Usaal, saxaabigaas qiimiga badan leh ayaa taariikhdiisa aynu ka warramayno. Yadribu alxisaara, cunaqabateen buu wuxuu yeelayaa aliqtisaadiya ee dhaqaale, calaa Qurayshin, Quraysh dusheeda. Waxayna imaan doontaa markuu soo islaama ka gadaa, isagoo ninkaana boqorkii Yaman ka telinaya ah, dhibaato badanna asxaabta u geystoo hamiye nebigeena inuu dila calayhi salaatu wasalaam, ayaa markuu soo islaamuu go-aankan qaadan doonaa inuu cunaqabateen kusoo rogo min kufaari Qurayshin, gaaladii Maka ku noole. Fi sanati saadisa, sanadkii lixaad gudihiisa, lilhijrati, hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u hijrooday, yaa cazama arasuulu, rasuulka wuxuu goostay, salawaatullaahi naxariista eebe calayhi suubanaha dushiisa Allaha yeele, sanadkii lixaad baa nebiga wuxuu goostay calaa an yuwasica, inuu ballaariyo, nitaaqa dacwatihi, dacwadiisa baaxaddeeda, ilallaahi, Ilaahay uunka ugu yeedhay. Fa kataba, markaa wuxuu qoray nebiga, 8 kutubin, 8 qoraal, ilaa muluuki alcarabi waalcajam, boqorradii carbeed ee dunida xilligaa ka talinaysa iyo kuwii cajab ayuu 8 warqad u qoray suubanuhu. Wa bacasa, wuu diray nebigu, bihaa kutubta, ilayhim, muluugtaa xaggooda, asagoo yadcuuhum ugu yeeraya, fiihaa kutubta gudaheeda, ilal islaami ugu yeeraya, islaamka xaggiisa asagoo ugu yeeraya boqorradii dunida ka talinaysa ayaa nebigu warqado qoray. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati man, dad farabadnidood waxaa ka mid ahaa, kaatabahum uu u qoray nebigu, waa raggii boqorrada ahaaye, Humaamata ibnu Usaal Alxanafiy ee qabiilada reer Bani Xaniif ka dhashay ayaa uu ka mid ahaa dadkii loo qoray xaanshiyada. Yaman baan markuu ninkan haystay. Walaa qarwa, la yaab ma lahan in nebigu warqad u qoro boqorrada dunida xilligaa haysatay. Fa Humaamatun, Humaamo ninka la yidhaah, qaylun, wuxuu ahaa madax oo min aqyaali alcarab, carab madaxdeedii ka mida, fi ljaahiliyati, qabla alislaama jaahiliyada la yidhaah. Boqor buu ahaa iyo ra'iis boqorradii carabeed ka mida xilligii jaahiliga. Wa sayidun, hogaamiye buu ahaa, min saadaadi Bani Xaniifa, qabiilada Bani Xaniifa hogaamiyaalkooda ka mida, almarmuuqiina, ee farta lagu fiiqa. Wa melikun, boqor buu ahaa Humaama oo min muluuki alyamaama, boqorrada Yaman ka talisa ka mida, alladiina boqorradaasoo laa yucsaa, aanan la caasinin, lahum ayaga, amrun, arrin ay soo goyaan aan lagu caasinin. Talaqaa, wuxuu la kulmay Humaamata risaalata annabiyi, qoraalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo suubanahayna dushiisa Allaha yeele. Humaama wuxuu la kulmay qoraalkii nebiga biziraayati, xaqiritaan buu kula kulmay, iyo walicraadi, ka jeesasho uu ka jeesanayo nebiga qoraalkii uu soo qoray. Wa akhadathu, waxaa qabatay Humaama alcizata, isla weyni, bilismi, dembi uu iskula weynaanaya darteed. Munaafiqiinta marka loo yidhaha waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannama baa Ilaahay tilmaamay. Isla weynin baa qabatay, Ilaah ka cabsa haddii la yidhaah. Marka waxaa qabatay dembi uu gelaya darteeda, isla weynin baa qabatay. Fa asama, markaa wuxuu dabooshuu xirtay, udunayhi, labadiisii dhegood, can simaaci dacwati alxaqi, inuu dhegaysto dacwada xaqa ah ee nebiga xaggiisa ka timiday, iyo walkhayri, khayrka loogu yeeray inuu dhegaysto dhegaha ka xirtay. Uma intaas ka gadaal innahu Humaama rakabahu, waxaa fuulay shaytaanuhu, shaytaankiisii ayaa fuulay. Fa aqraahu, wuxuu ku diray markaa.
Biqatli rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay inuu dilo, sala allahu calayhi wasalama, wa awdi wa wa'di, iyo inuu duugo dacwatihi, nebiga yeermadiisa, macahu, nebiga la jirkiisa inuu la duugo ayuu goostay. Fada'ba, wuxuu markaa dhaqan iyo caado ka dhigtay, yataxayanu, inuu ilaashado, alfurusa, fursad inuu ku ilaashado, lilqadaa'i, inuu uga taqalluso, cala annabiyi, nebiga dushiisa, sala allahu alayhi wasalama, xataa asaaba, ilaa uu asiibay, minhu, nebiga xaggiisa, khiratan, si keda ah oo lama filaan ah. Wakaadad, waxay tegtay, tatimu aljariima, inay micnaha meel marto dembigii ashancaa'i ee foosha xuna, dembigaa foosha xunhoo dilka nebiga inuu u geystaa inay meel marto ayay tegtay, lowlaa anna axada acmaami Humaama, haddii uusan jiri lahayn qof adeeradii ka mida Humaama, sanaahu, inuu ka leexiye, can casmihi, go'aankiisii oo nebiga inuu dila ah, fii aakhiri laxdatin, ilbiriqsigii ugu dambaysuu damcay inuu subanuhu dilo. Hadduusan adeerkii ka leexin lahayn, uu isku dayi lahaa oo way dhammaystirmi lahayd jariimada foosha xun. Fanaja allaahu, Ilaah baa wuxuu badbaadiyey, nebiyahu, nebigiisa, min sharihi, Humaamo shartiisa xaggeeda nebiga Ilaah ka badbaadiyey. Markaa nebigu Ilaaha u ballan qaado, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaaha dadka kaa ilaalinaya, laakiin yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Laakina ha yeeshee Humaamata idaa kaana, markuu ahaaday, qad kafa, kii ka joogsaday, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa kii ka joogsaday, salawaatu ullaahi calayhi, naxariista Eebe dushiisa Allaha yeelay nabigeena Muxamedi, fa innahu asaga lam xataa tafira, ilaa uu gacanta ku dhigay, bicadadin, tiro oo minhum, asxaabta ka mida, wa qatalahum, uu laayey, shara qitlihi, dilkiisa kan ugu shar badanna uu ku laayey. Fa ahdara, markaa wuxuu hadur ka dhigay nebiga ama uu banneeyey nebigu calayhi asalaatu wassalaam, naxariista Eebe iyo nabadgelyada Eebe dushiisa Allaha yeelay, nebigeena wuxuu banneeyey damahu, dhiiggiisa. Humaamo dhiiggiisaa nebigu hadur ka dhigay, hala dila buu yidhi. Wa aclana, wuxuu muujiyey nebiga, daalika, arrinkaa oo Humaamo in la dila ah, fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooda ku muujiye nebigu. Humaamo qofka arka hala dila buu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa daalika, arrinka, tawiilu waqtin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa intii casama, uu goostay Humaamata ibnu Usaal, ilaa uu goostay calaa aadaa'i alcumrati, cumro inuu soo guto oo markaa asnaamtii iyo waxaas usoo cimraysanaya, gaal weeyaan xilliga. Fandalaqa, wuu tegay, min ardi alyamaama, dhulkii Yamaama ayuu ka soo tegey, muwalliyan, asagoo u jihaystay oo qaabilay, wajha, wejigiisa aadiyey, shatra Makkata, dhanka Maka aadiyey. Wa huwa asagoo yumanii, ugu sheekaynaya, nafsahu, nafsadiisa, bitawaafi, inuu tawaafo, xawla alkacba, Kacbada gaararhkeeda, iyo waddabxu liasnaamihaa, iyo asnaamteeda inuu u gowraco, uu dhiig u daadiyo, asagoo naftiisa ugu sheekaynaya. Wa fi sanati asaadisa lilhijra, sanadkii lixaad ee hijriga nebiga, casama arasuulu, wuxuu goostay rasuulkii Ilaahi salawaatu ullaahi calayhi, calaa an yuwasica, inuu ballaariyo, nidaaqa dacwatihi, dacwadiisa baaxaddeeda, ilallaahi, Ilaah uunka ugu yeeray inuu ballaariyo. Markaana adduunyada boqorradii ka talinaysay, Carab iyo Cajam laheed, baa nebigeyna geesinimadiisa calayhi salaatu wasalaam uu warqado u kala diray. Markaasuu wuxuu ka bilaabay Eebbe magaciisa, markaasuu u sheegay in min Muxamedin calayhi salaatu wasalaam ay ka socoto. Markaasuu muluugtii waxaa nebigu u caddeeyey wasalaamun calaa man ittabaca alhudaa, waxaa adduunyada badbaado ku helaayo hanuunka Ilaahay ruuxii qabsada. Looguma talagela gaal inuu adduunyada ku badbaado hadduusan hanuunka Ilaahay raacin. Fa kataba, markaa nebiga wuxuu qora, hamaaniyata kutubin, 8 qoraal, ilaa muluuki alcarabi waalcajam, boqorradii Carab iyo Cajam buu u qoray. Wa bacasa biha, wuxuu la diray kutubaha, ilayhim, ayaga xaggooda u diray boqorradii, yadcuuhum, asagoo ugu yeeraya, fiihaa, qoraalka gudihiisa, ila alislaami, diintan islaamka asagoo ugu yeeraya.
Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati man dad farabadnidood waxaa ku jira kaatabahum nebiga uu qoray qoraalka Sumaamatu ibnu Usaal Alxanafiy. Walaa qarwa, layaab ma lahan in Sumaamo xansho loo qoro isagoo boqor ah. Fa Sumaamatun Sumaama qaylun boqor weeye ama waxa weeye madaxweyne, ra'iis wey, oo min akhyaali alcarab, boqorrada carbeed ka mid a, fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliga dadkii madaxda u ahaa carabtu ka mid ahaa. Wa sayidun hogaamiyuu ahaa min saadaati Bani Xaniifa, qabiilada Bani Xaniifa hogaamiyaalkooda ka mid ah, almarmuuqiina ee farta lagu fiiqo. Wa melikun boqor buu ahaa min muluuki alyamaama, ka mida boqorradii Yeman ka telinaysay, aladiina boqorrada laa yucsaa aanan la caasinin lahum ayaga amrun tala aan lagu caasinin. Talaqaa wuxuu kula kulmay Sumaamatu risaalata annabiyi, risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bizaraayati, xaqiritaan buu kula kulmay ou risaalada nebiga soo dira xaqirayo, iyo walicraadi, ka jeesaso uu ka jeesanayo qoraalka nebiga uu soo diray. Wa akhadathu Sumaamo waxaa qabatay alcizata, isla weyn, bilismi, dembi dartii bayna isla weyninkaa u qabatay. Fa asama wuxuu xirtay udunayhi, labadiisii dhegood, can simaaci dacwati alxaqi, inuu maqlo dacwada xaqa ah ee nebiga xaggiisii ka timiday, iyo waalkhayri, kheerka loogu yeeraya inuu maqlo ayuu dhegaha ka furaystay. Suma intaas ka gadaal innahu Sumaama rakabahu waxaa fuula shaytaanuhu, shaytaankiisii, fa aqraahu wuxuu ku diray markaa biqatli rasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay inuu dilo sala allahu calayh wasalama, wa wa'di, iyo inuu duugo dacwatihi, nebiga dacwadiisa inuu aaso, macahu maca annabiyi, isagoo nebiga uu la jiro, oo nebiga mar hadduu dhinto dacwadii baa lala duugay. Fada'ba wuxuu markaa caado iyo dhaqan ka dhigtay yataxayanu inuu la ilaashado alfurusa, fursad inuu la fiirsado, lilqadaa'i uga takhalluso cala annabiyi, nebiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam, xataa intii asaaba uu asiiba minhu nebiga xaggiisa khiratan, si kada ah oo lama filaan ah. Wakaadad waxay segtay tatimu aljariima, dembigii inuu meel maro ayay segtay, dembigii ashancaa'u ee feesha xunaa oo dilka nebiga ah. Lowlaa anna axadun, hadduuan jirin qof acmaami Humaama, adeeradii ka mid ah Humaama, haddayan jirin insanaahu inuu ka leexiya haddaysan jiri lahayn can casmihi, go'aankiisa oo nebiga dilkiisa, fii aakhiri laxdih, ilbiriqsigii ugu dambeeyo damca nebiga inuu dilo. Fanaja allaahu, Ilaah baa wuxuu ka badbaadiyey dilkii ula damacsanaa Humaama nebiyahu, nebigiisa, min sharihi, shartii Humaama xaggeeda Ilaaha ka badbaadiyey. Laakina ha yeeshee Humaamata idaa goorta kaana uu ahaa qad kafa kii ka joogsaday can rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi calayhi, fa innahu asaga lam yakuf kama joogsanin can asxaabihi, nebiga asxaabtiisa, xaysu meel jacala uu bilaabay yatarabbasu inuu la koranayo, la sugayo bihim asxaabta dhibaato iyo fursad inuu la koranayo uu shar kula asiibo, xataa tafira ilaa uu gacanta ku dhigay bicadadin tiro oo minhum asxaabta ka mid a, wa qatalahum wuu laayey shara qitlihi, layntiisa sharteeda buu laayey. Fa ahdara markaasuu wuxuu banneeyey annabiyu, nebigeyna Moxameda wuxuu banneeyey calayhi salaatu wasalaam damahu, dhiiggiisa Sumaama in la dilo nebigaa banneeyey. Wa aclana wuxuuna muujiyey nebiga daalika arrinkaas oo Sumaamo in la dilo ah fii asxaabi, asxaabta dhexdooda nebigu ku iclaanshay, qofka Sumaamo arka hala dilo nebigu yidhi. Lam yamdi kama soo wareegin calaa daalika arrinka tawiilu waqtin, muddo dheer kama soo wareegin, xataa intii cazama uu goostay Sumaamatu ibnu Usaal calaa aadaa'i alcumra, inuu cumro soo guto. Fandalaqa wuu tegay min ardi alyamaam uu ka soo baxay dhulkii Yaman, muwalliyan asagoo aadaya wejha wejigiisii qaabilinaya shadra Makkata, dhanka iyo dhinaca Maka aadaya. Wa huwa asagoo yumanii ugu sheekaynaya nafsahu nafsadiisa bitawaafi, inuu tawaafo xawla alkacba, kacbada gaararkeeda, iyo wadabxu inuu u gowraco liasnaamihaa, kacbada asnaamteedana inuu wax u qalo. Wa baynamaa waqti gudihii kaana uu yahay Sumaama fii bacdi tariiqihi, waddadiisii Maka uu ku aadaya qaarkeed isagoo maray, qariiban meel u dhow min almadiina, magaalada Madiina u dhow, nasalat waxaa ku dhacday bihi asaga naasilatun, dhacdabaa ku dhacday, lam taqac ayan ku dhicin lahu asaga fii xusbaanin, si ku talagal ah aysan ugu dhicin.
Dhacdadaas uusan filanayn ayaa ku dhacday oo waa la qabsan doonaa. Daalika dhacdadaa waxa weeye anna sariyata, ilaalada, min saraaya, ka mida ilaalayaasha rasuulillaahi, rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba dushiisa suubanahayna Allaha yeelay, ilaaladiisa, kaanad waxay ahaatay tajuusu tii wareegta khilaala diyaari, guryaha dhexdooda, khawfan cabsi, min an yadruqa inuu soo galo soo guureeyo almadiinata, Madiine gudaheeda, taariqun wax guuraynaya inay soo galaan, cabsi laga cabsanaya ilaalaa markaa magaalada Madiina lagu heeraarshay. Ama aw yuriiduhaa inuu soo aado muctadin mid xadgudbaya bisharin, shar inuu la soo aado Madiina. Fa asarat waxay qabatay assariyatu, ilaaladii nebiga ee Madiine ku heerarsaneed, Humaamata, Humaama ninka la yidhaha, wahiya sariyaduna laa tacrifuhu, ma garanayaan Humaamo, aqoon uma laha, waa ninkii la yidhaha haddaad qabataan dila. Wa atad way keeneen bihi Humaama ila almadiina, magaalada Madiina bay keeneen. Wa shaddadhu waxay ku xireen oo ku adkeeyeen ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari almasjidi, masjidka tiirarkooda ka mida. Markii maxbuuskaas lasoo qabtay, masjidka Madiina tiirarkiisii tiir ka mida lagu xiray. Muntadiratan ayadoo sugaysa ilaalada an yaqifa inuu u kuur galo arrinkiisa annabiyu, nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa, binafsihi, nebiga nafsadiisa, calaa sha'ni alasiiri, ruuxan lasoo qafaashee maxbuuska ah arrinkiisa ayagoo la sugaya nebiga siduu ka yeelo. Wa an ya'mura inuu faro fiihi asiirka gudahiisa biamrihi, nebiga arrinkiisa inuu faro, wuxuu yidhaahday inay ku dhaqaaqaan. Markaa dad waxay ahaayeen Alla iyo rasuul aad u adeecsan asxaabta, nebigay markaa la sugeen, kumaysan xadgudbin maxbuuskii. Falamaa goortii kharaja annabiyu, nebiga uu soo baxay calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebigayna dushiisa Allaha yeele, markuu ila almasjidi u soo baxay, wahama uu damcay bidukhuuli inuu galo fiihi fi lmasjidi, masjidka gudihiisa inuu galo, ra'aa wuxuu arkay Humaamata, Humaamo oo marbuutan ku xiran fi saariyati, tiir gudihii ku xiran oo masjidka dhexdiisa ku yaallo. Faqaala nebiga wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisiibuu wuxuu u yidhi: atadruuna ma taqaaniin man akhadtum, ruuxa aad soo qabateen ma garanaysiin? Faqaaluu waxay dhaheen: laa yaa rasuula Allah, maya rasuulka Ilaahay oo ma naqaan axadkan soo qabannay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nebiga: haadaa kan Humaamatu ibnu Usaal alxanafiyi wey, fa axsinuu wanaajiya asaarahu, mucaamaladiisa hala wanaajiyu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diintayna marka islaamka waa diin dadku inay lasoo dumo loogu talagalay. Ninkan dhiiggiisa nebigu hore u banneeyey, haddana markii la qabtay, maadaama uu asxaabtu aysan aqoon u lahayn, Humaamo weeye, hala wanaajiya buu yidhi mucaamaladiisa nebigu. Uma intaas ka gadaal nebiga rajaca wuu laabtay calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa Allaha yeele, ilaa ahlihi, gurigiisiibuu u laabtay iyo ehelkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: ijmacuu soo ururiya maa wixii kaana ahaaday cindakum agtiinna oo min tacaamin raashin ah, waxaa raashin haysaan isu keena. Wabcasuu u soo dira bihi raashinka ilaa Humaamata ibnu Usaal, Humaama ibnu Usaal ha loo soo dira xaggiisa. Uma intaas ka gadaal amara nebiga wuxuu faray binaaqatihi, hashiisa in loo liso, an tuxlaba in loo liso lahu Humaama filquduwi, aroortii hore iyo warawaaxi, galabtii, galab iyo subaxba wuxuu yidhi hashayda ha loo soo liso, caanaha looga soo liso. Wa an yuqadama in loo keeno ilayhi Humaamo xaggiisa labanuhaa, awrka ama hasha caanaheeda in looga keeno. Waqad tama waxaa dhammaystirmay daalika arrinka kulluhu dhammaantii, raashinkiina waa loo keenay, caanihiina waa loo lisay, qabla an yalqaahu intuusan nebiga Humaamo la kulmin alrasuulu, rasuulkii Ilaahay intuusan la kulmin salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebe dushiisa nebigayna Allaha yeele, ama uu yukallimahu intuusan nebiga Humaamo la hadlin, intiiba kaamila laga soo dhigo, waa lasoo dhammaystiray. Uma intaas ka gadaal ina annabiya, nabigayna Moxameda sal allahu alayh wasalam ayaa aqbala soo qaabilay calaa Humaamata, Humaamuu soo qaabilay, yuriidu asagoo raba nebiga an yastadrijahu inuu u sabansabo ila alislaami, islaamka inuu u sabansabo. Fa qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama, Humaamo agtaada maxaa ahaaday?
Faqaala Humaama wuxuu yidhi: cindii waxaa ahaaday yaa Muxamedun, Muxamedow, khayrun, khayr baa ahaaday. Fain taqtul, haddaad disho, taqtul, waad dilaysaa, daa dammin, qof dhiig u saaxiib, oo qof araaqa minkum daman, dhiig idinka daadiyey ayaa dilaysaa. Horaan asxaab badan kaaga dila, haddaa idishana qof la dila waa ah. Wa in tuncim, haddaa cafisana, tuncim calaa shaakirin, waxaa cafinaysaa oo dhaafaysaa qof ka mahdiya dhaafidii la dhaafay. Wa in kunta, haddaad tahay, turiidu mid doonaya almaala, xoolo mid raba haddaad tahay, fasal, weydii, tucta, waan ku siinayaa, minhu, maalka xaggiisa, maa shi'ta, waxaad rabtaan kaa siinaya. Saddexdaa arrimoodba taa rabta igu day, haddaad rabtana idil. Si geesinimaba u hadlay Sumaama, cabsi isma gelin maadaama maxbuus uu yahay. Haddaad idishana horaan dhiig kaaga daadiyo, asxaab badan baan kaa dilay. Haddii aad idaysana oo qof la cafiyo midka mahdiya baana, haddaa xoolo rabtana waxaa rabtay weydii, waan ku siinaya. Fa tarakahu, nebigu uu ka tegey rasuulullahi salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba nebigeena dushiisa allaha yeele. Sumaamuu ka tegay yowmayni, laba maalinuu wuxuu uga tegay calaa xaalihi, xaalkaa uu ku sugan yaho, tiirkii uu ku xiraya masjidka gudihiisa. Caanahana subax iyo galab waa loo soo lisayey, raashinkana waa loo keenay. Yu'taa, waa loo keenayey, lahu Humaama biacaami waasharaab, cunno iyo cabisba meeshaa loogu keenayey. Wa yuxmalu, waxaa kaloo loo soo qaadayay, ilayhi xaggiisa, labanu naaqa, hashii caanaheedana waa loo soo xambaaray, waa loo keenay. Uma intaas ka gadaal jaa'ahu, waxaa u yimiday Humaama rasuulkii Ilaahay. Faqaala, markaasuu nebiga haddana wuxuu yidhi, waa ku celshay, maa cindaka yaa Humaama? Humaamow, maxaa agtaadii ahaaday? Qaala wuxuu yidhi: laysa cindii, ma ahaanin agtayda, ilaa maa shay maahine, qultu, aan dhahay, laka, adiga aan kuu idhi, min qablu, hadda ka hor wixii aan kuu idhi waxaan ahay agtayda ma ahaan. Fa in tuncim, haddaad cafiso, tuncim, waad cafinaysaa, calaa shaakirin, ruux kaaga mahdiya ayaan anugu ahay, oo haddaad idhaaftana waan ka mahdinaya. Wain taqtul, haddaad dishana, taqtul, waad dilaysaa, daa dammin, ruux dhiig u saaxiibaad dilaysaa. Wa in kunta, haddaad tahay, turiidu lmaal, ruux xoolo doonaya haddaad tahay, fasal, weydii, tucta minhu, maalka xaggiisaan ku siinayaa, maa shi'ta, waxaad doontaan kaa siinaya. Fatarakahu rasuulullaahi, Humaamo wuu ka tegey haddana rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, xataa idaa kaana alyowm, ilaa uu ahaaday maalintii attaalii xigtay, laba maalin uu ka maqnaa, maalinteedii saddexaad ayuu haddana nebigu meesha uga tegey. Jaa'ahu, haddana nebiga waa usoo, faqaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Agtaada maxaa ahaaday, Humaamu? Faqaala wuxuu ahaaday: cindii, agtayda, maa qultu lak, waxaan hore kuu idhi aa agtayda ahaaday. In tuncim, haddaad cafiso dhaafta midkan xiran, tuncim calaa shaakirin, ruux ka mahdiya ayuu noqono, oo cafiskii iyo dhaafidda aad u fiday axad garanaya wa. Wain taqtul, haddaad dishana, taqtul, waad dilaysaa, daa dammin, ruux dhiig u saaxiiba baad dilaysaa. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu mid raba almaala, xoolana, actaytuka, waan ku siinayaa, minhu, maalka xaggiisa, maa tashaa, waxaad rabto. Faltafata, wuu fiiriyey rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, naxariis iyo nabadgelya dushiisa allaha yeelay, nebigeena wuxuu eegay ilaa asxaabihi, asxaabtiisuu fiiriyey. Wa qaala, nebiga wuxuu yidhi: adliquu, sii daaya, Humaamata, Humaama ha la daayo. Fafakkow, fura, wisaaqahu, xariggiisa ku xihanna ka furfura, wa adliquuhu, hana la sii daayo. Usaamo iridda ha ka baxa, Humaama ninka la yidhaah kusoo celin. Wa baynamaa waqti kaana uu ahaaday Humaamatu fii bacdi ariiqihi, waddadiisa qaarkeed, qariiban, meel u dhow, min almadiinati isagoo maraya, nasalad, waxaa ku dhacday, bihi asaga naasilatun, dhacdo ayaa ku dhacday, lam taqac, aanan ku dhicin, lahu asaga, fii xusbaanin, si ku talagal aanan ugu dhicin oo ma filanayn. Daalika, arrintaa ku dhacday waxa weeye anna sariyatan, ilaalo oo min saraaya rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ilaaladiisii ka mida salawaatu ullaahi calayhi, yaa kaanad, waxay ahaatay, tajuusu, tii wareegta, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda, khawfan, cabsi, min an yadruqa, inuu soo galo uu ku soo guureeyo, almadiinata taariqun, mid guureeya, aw yuriiduhaa, ama soo aado, muctadin, mid xadgudbaya, bisharin, shar inuu la soo aado. Fa asarat, waxay qabatay, assariyatu, ilaaladii Humaamay qabatay, wa hiya ilaaladuna laa tacrifuhu, Humaamo ma taqaano, oo axadkii dhiiggeeda la iclaamiyo dhiiggiisa la dilo. Wa atad, way keeneen, bihi Humaama ila almadiina, magaalada Madiinay keeneen. Washadadhu, waxay ku xidheen, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, masjidka Madiina tiirarkiisii ka mid a, muntadiratan, iyadoo sugaysa ilaalada, an yaqifa, inuu nebiga u kuurgalo, annabiyu alkariim, nebigii wanaagga badnaa inuu u kuurgalo, binafsihi, nafsadiisa, calaa sha'ni alasiiri, axadkan maxbuuska ah arrinkiisa, Wa an ya'mura nebiga inuu faro fiihi maxbuuska gudihiisa biamrihi taladiisa. Falamaa goortii kharaja annabiyu, nebiga uu baxay calayhi salaatu wasalaam, ila almasjid uu soo baxay, wahama uu damcay bidukhuuli inuu galo fiihi masjidka gudihiisa, ra'aa wuxuu arkay Humaama, Humaama wuxuu arkay marbuutan ku xiran fi saariyati, tiir gudihii ku xiran oo masjidka gudihiisii ku yaal. Faqaala nebiga wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa u yidhi: atadruuna ma taqaanin man akhadtum, ruuxa aad soo qabateen ma garanaysiin? Qaaluu waxay dhaheen: laa yaa rasuula Allah, ma naqaano rasuulkii Ilaahayow. Faqaala wuxuu yidhi nebiga Ilaahay: haadaa kan Humaamatu ibnu Usaal alxanafiyi weeya, qabiiladaa reer Xaniifi ninkii ka dhashay Humaamo la dhahayaw. Fa axsinuu wanaajiya asaarahu, mucaamaladiisa hala wanaajiyo. Uma intaas ka gadaal rajaca wuu laabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeelay, ilaa ahlihi gurigiisa iyo dadkiisiibuu u laabtay nebigu. Wa qaala wuxuu yidhi: ijmacuu soo kulmiya maa shay kaana ahaaday cindakum agtiinna oo min tacaamin raashin ah, wabcasuu usoo dira bihi raashinka Humaamatu ibnu Usaal ha loo keeno. Uma amara wuxuu faray intaas ka gadaal nebiga binaaqatihi hashiisa an tuxlaba in la liso lahu Humaamo loo liso fi lquduwi aroortii hore iyo warawaaxi galabkii, wa an yuqadama in loo keeno ilayhi Humaamo xaggiisa labanuhaa caanaheeda in loo keeno. Waqad tama waxaa dhammaystirmay daalika arrinkaasoo dhanoo tacaamkii kullahu se u dhan yahay iyo caanihii qabla an yalqaahu intuusan Humaamo la kulmin alrasuulu axadkii eeba soo diray salawaatu ullaahi calayhi, ama aw yukallimahu intuusan nebiga Humaamo la hadlin. Uma intaas ka gadaal ina annabiya nabigeena Maxamed sal allahu aleyh wasalam aqbala wuxuu soo qaabilay calaa Humaamata ibni Usaal, yuriidu asagoo raba an yastadrijahu inuu u sabansabo ila alislaami, islaamka xaggiisa. Maxaa yeelay laa ikraaha fii duquuli iddiin, islaamka soo gelistiisa dadka laguma qasbo, laakiin waa loo bandhigaa oo loo sabansabaa. Haddii qofka uu ku qancana waa qaadanaya, hadduusan ku qancinna lagu qasbi ma. Marka laa ikraha fii duquuli iddiin, qofka islaamka soo gal lagu qasbi ma, laakiin wanaagga islaamka uu leeyahay looga sheekaynaya. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Humaama agtaada maxaa ahaaday? Faqaala wuxuu yidhi: cindii agteyda waxaa ahaaday yaa Muxamedun khayrun, khayr iyo wanaaga agteyda ahaaday. Fain taqtul haddaad disha taqtulu daa damin, ruux dhiig u saaxiiba ayaad dilaysaawa, oo horayna dhiigan kaaga soo daaji, ama anigaaba saaxibu damin ah oo ruux kiiro lahoo dhiig u saaxiiba ah, haddaa i dishana waan mudana. Wain tuncim haddaa cafisoo dhaaftana tuncim waad dhaafaysaa calaa shaakirin, ruux ka mahdiya oo haddaa ay cafiso inaan ka mahdiyaan ku dareensiin doonaawa. Wain kunta haddaad tahay turiidu mid raba almaala xoola, fasal weydii tucta minhu, maalka xaggiisa waa ku siinayaa maa shi'ta waxaad rabti. Fatarakahu Humaamo wuu ka tegey rasuulullahi rasuulkii ilaahi salawaatu ullaahi calayhi yowmayni laba maalin calaa xaalihi arrinkiisa isagoo ku sugan. Masjidkuu marka ku dhex xihan yahay, cibaadadii iyo salaaddii uu fiirsahaya. Calaa xaalihi arrinkaas uu ku sugan yahay ayuu nebiga uga tegey. Yu'taa waa loo keenayaa lahu Humaama biacaami waasharaab, raashin iyo wuxuu cababa waa loo keenaya. Wa yuxmalu waxaa loo soo qaadayaa ilayhi xaggiisa labanu naaqa, hashii caanaheediina waa loo keenayaa. Uma intaas ka gadaal jaa'ahu waxaa u yimida Humaamo rasuulkii Ilaahay, faqaala wuxuu yidhi nebigu: maa cindaka yaa Humaama, agtaada maxaa ahaaday Humaamo? Qaala wuxuu yidhi Humaama: laysa cindii ma ahaanin ilaa maa shay maahine qultu laka aan kuu idhi min qablu horay, wixii hore aan kuu dhaha waxaanayn agteyda ma ahaan. Fain tuncim haddaad cafiso dhaaftid tuncim waad dhaafaysaa oo cafinaysaa calaa shaakirin, ruux ka mahdiya. Wain taqtul haddaad dishana taqtul waad dilaysaa daa damin, ruux dhiig kaa galay oo dhiig u saaxiiba. Wain kunta haddaad tahay turiidu mid raba almaala xoolana fasal weydii tucta minhu, waan ku siinayaa maalka xaggiisa maa shi'ta waxaad rabtid. Fatarakahu Humaamo wuu ka tegay rasuulullaahi rasuulkii ilaahi sal allahu aleyh wasalama xataa idaa kaana alyowm, ilaa uu ahaaday maalintii attaali xigtay, jaa'ahu nebiga waa u yimiday. Faqaala haddana wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Faqaala wuxuu yidhi: cindii maa qultu lak, wax kale agtayda ma ahan ilaa waxaan hore kuu dhaha mooye. In tuncim haddaad dhaafto tuncim calaa shaakirin, ruux ka maxdiyaa dhaafay haddaa ay cafisana. Wain taqtul haddaad dishana taqtul taa damin, ruux dhiig u saaxiiba oo rag badan kaa dilay amaba isagaba saaxibu damin ah aad dhaafay aad dilaysaa. Wain kunta haddaad rabtana, wain kunta haddaad tahay turiidu mid raba almaala xoolo, acdaytuka waan ku siinayaa minhu maalka xaggiisa maa tashaa'u waxaad doonaysa. Faltafada wuu milicsaday rasuulullahi rasuulkii ilaahi sal allau alay wasalama ilaa asxaabi asxaabtiisuu saa usoo milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: atliquu sii daaya Humaamata, Humaama ha la daayo. Fafakow fura wisaaqahu, xirigiisii ku xirnay ka fura, wa atliquuhu siina daaya. Qaadara wuu tegey Humaamata Humaamatu wuxuu ka tegey masjida rasuulillaahi, masjidkii rasuulka buu ka tegey. Wamadaa wuu tegey oo wuu socday xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray naqlan, beer geetimir ah ilaa uu ka gaaray oo fii xawaashi almadiina, oo dhanka Madiina gaararhkeeda ku taal, qariiban min albaqiic, meesha Baqiic la yidhaha meel u dhow ah. Baqiicnu marka waxay noqotay qubuuraha muslimiinta lagu aaso, adraafu lmadiina iyadana ku tiilay, geedo badan baa markaa ka baxay. Fiihi waxaa ku sugan beertaa geetimirka keliya ah maa un biyo. Anaaqa markaasuu wuxuu tujiyey raaxilatahu, hashiisii wuu tujiyey, cindahu cinda almaa ama cindahu cinda naklin, geetimirka agtiisii buu tujiyey iyo biyihii geedda dhex joogay. Wa tatahara, wuu isku dahiriyey, min maa'ihi, biyaheeda isku dahiriyey. Fa axsana duhuura, wuxuuna wanaajiyey dahaaradii buu hagaajiyey. Uma caada, ka gadaal wuu soo noqday, adraajahu, raadkiisiibuu ku soo noqday, ila almasjidi, masjidka Madiine xaggiisa usoo noqday. Markaas uu baxayo, maadaama la sii daayay dad badanna uu laayay, wuu shakisnaabaa la yidhaha Humaama. Wuxuu islaamay rag maba lagu day doone, waa lagaa daba imaan doonaahay, bal fiiri bal in runnimo lagu daayay. Markuu arkay inaan lasoo daba socon oo wuxuu la yaaba tacaaliimtii islaamka la tusiyey iyo wanaaggii islaamka uu leeyahay iyo dadkii dadka aad ka leeshay saa cunno iyo caanaba kugu keenayey, waa uu ka sabri waayey wanaagga islaamka uu gala keliya. Markuu meel tegey oo cid daba socoto uusan arkin, asigaa iskiisii u dahaaro qaatay, ilaah alaabtiisii islaamka ku sharax. Markaa wuu soo noqday, masjidkii buu usoo noqday. Famaa in balaqahu, muusan soo gaarin Humaama xataa intii waqafa uu istaagay calaa mala'in, koox oo min almuslimiina ka mida, ilaa uu saa usoo dul istaagay. Wa qaala, uuna yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inuusan jirin macbuud xaq lagu aabudo ila allahu, macbuudka xaqa ah mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Maxamed, cabduhu, eebba addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkii Ilaah soo diray inuu yahay Nebi Maxamed baan qiraya. Uma intaas ka gadaal ittajaha, wuxuu aaday ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo suubanahiina dushiisa Allaha yeelay. Wa qaal, wuxuuna yidhi: yaa Muxamed, Muxamedo, yaa Muxamed. Waa gef in la yidhaha nebiguna waa la diiday, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, waa tii la diiday. Marka hebelo oo kale, yaa Maxamed oo kale iyo yaa rasuul Allah in la yidhaha la rabaa. Ninkan marka hadduu tawxiidkii qirto, tacaaliimtii islaamka ma yaqaan, jaahiliyu iska ahaa. Yaa Maxamed oo war ka bilaabay, magacii nebiga oo qaawanuu meel soo istaagay. Maxamedow hoy, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa kaana, ma ahaanin, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa, wajhun, weji ma ahaanin, abqadu ilaya, xaggayga loogu caro badan yahay, min wejhika, wejigaada, wejigaada loogu caro badnaa aniga xaggayga. Waqad asbaxa, wuxuu ahaaday, wajhuka, wejigaada, axabba alwujuuhi, wejiyaasha kuwa loogu jecel yahay, kullihaa, dhammaanteeda, ilaya, aniga xaggayga. Waxa weji dunida dul saaran wejigaada maanta anigaan ugu jeclaa. Markaa nuurul iimaana qalbigiisa galay. Maxaa yeele mu'miniinta naftooda maxaa loogu talagalay inay ka jeclaadaan nafta Nebi Maxamed. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Mu'miniinta naftooda Nebi Maxamed baa uga xaqle calayhi salaatu wasalaam, oo naftayna inaan ka jeclaano nafta nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la rabaa. Waatan Cumar yidhi: naftayda mooye waxoo dhan waan kaa jeclaa, weli ma aadan gaarin baa la yidhi iimaanka dhadhankiisa, ilaa uu yidhi xataa naftaydii baan kaa jeclaa. Nacam weeyaan, nebiga markaa nafsadayna inaan ka jeclaanaa la rabaa. Saxaabiga marka wuxuu yidhi: waxa weji dunida saaran wejigaadan ugu jeclahay maanta. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana, ma ahaanin, diinun, diin, abqada ilaya, xaggayga loogu cara badan yahay, min diinika, diintaada xaggeeda. Fa asbaxa, waxay noqotay, diinuka, diintaadana, axabba addiini, diintan loogu jecel yahay, kullihii, dhammaanteed, ilaya, xaggayga. Diin waxaa la yidhaha waxa adigu la timiday aan ugu cara badnaa, haddase diintaadan waxaa ugu jeclahay buu yidhi, oo diintan islaamkaa diimahoo dhan lagu soo gebagabeeyey. Wa wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, maa kaana, ma ahaanin, beledun, beled, abqada ilaya, xaggayga loogu caro badan yahay, min beledika, beledkaada xaggiisa ayaa loogu caro badnaa. Fa asbaxa, hadda wuxuu ahaaday, beladuka, beledkaada, axabba albilaadi, kuwa loogu jecel yahay beledyada, kullihaa, dhammaantooda, ilaya, aniga xaggayga. Uma intaas ka gadaal ardafa, wuxuu raaciyey, qaa'ilan, isagoo dhahaya: laqad kuntu, waxaan ahaa, asabtu, kii ka galay, fii asxaabika, asxaabtaada, damman, dhiig baan ka galay, qataltu minhum rijaalan, rag baan ka laayay. Fama aladii tuujibuhu, maxaa igu waajibinaysaa, calaya, aniga dushayda, maxaa waajiba saarana maadaama aan dhiig daadshay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulkayna Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo nabigeyna dushiisa Allaha yeele: laa tasriiba, aargoosi ma ahaanin, calayka, dushaada, yaa Sumaamat. Wixii hore aa u dishay lagaa aargoosan ma, maxaa yeele fa ina alislaama, islaamkabaa, yajubu, wuxuu baabi'iyaa, Maa qablahu, ka hor wixii qofku uu sameeyey wuu baabi'inaya. Alislaamu tajubu maa qablahu, islaamka wixii ka hor qofka ka dhacday, islaamka mar hadduu islaamo waa laga dhaafaya. Wa basharahu, marka wuxuu ugu bishaareeye Humaama bilkhayri, khayr buu nebigiina ugu bishaareeye Humaama, alladii khayrka katabahu Humaamo uu qoray Allahu Ilaahay lahu asiga biislaamihi, islaamitaankiisa uu soo islaamo ugu qoray. Fambasatat, waxaa furfurmay asaariiru Humaama, Humaama wejigiisiibaa furfurmay. Qofka markii asaariirtiisa saas ay u kala baxdo uu faraxsan yahay waa la fahma, lakiin markuu camakaduudsan yahay waa la dareemaya oo xanaaqsan yahay. Asaariirtiisiibaa furfurantay oo wejigiisii ayaa Humaama furfurmay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Humaama markan dhaaranay. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la usiibanna, waxaan ka dilayaa min almushrikiina, gaalada xaggeeda, adcaafumaa, kii labalaabkii asabtu aan ka dilay min asxaabika, asxaabtaada wixii dad aan ka laayay labalaabkeed mushrikiintan kow ka sii doonaa, ballanan qaadawa. Wala adacanna, waxaana dhigayaa nafsii aniga nafsadayda iyo wasayfii seeftayda iyo wamandad macii aniga ila jira fii nusratika, adiga Nebi Maxameda u gargaaridaada iyo wa nusrati diinika, diintaada u gargaarideedaan dhigayaa aniga naftayda iyo seeftayda iyo dadkan aniga maamulaba. Uma intaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi Humaama: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, inna khaylaka, fardahaada yaa akhadadnii isoo qabatay, fardahaadii ilaaladii ay wateen yaa isoo qabteen, wa ana anigoo uriidu raba alcumrata, cumro inaan soo guto, famaadaa taraa an afcala, maxaad u aragtaa inaan sameeyo oo aan hadda ku dhaqaaqo maadaama cimro aan soo niyoodo gaalnimo aan ku samay rabay? Fa qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, naxariisiiyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, imdi tag liadaa'i cumratika, adigoo soo gudanaya cimradaadii bax, walaakiin ha yeeshee cimrada waxaad ku soo gudanaysaa calaa shircati illaahi, shareecada Ilaahay dusheeda kusoo gudanaysaa. Wa callama wuxuu baray nebiga hu Humaama maa wixii buu baray yaquumu uu ku gudan lahaa bihi asaga oo min almanaasiki, yacnii acmaashii ah, acmaashii cimrada uu kusoo gudan lahaa ayaa nebiga Humaamo baray. Humaamo markaa maka aadaya. Qaadara wuu tegey Humaamata masjidi rasuulillaahi wuu ka tegey, wamadaa wuxuu aaday, wamadaa wuu baxay oo wuu tegey xataa idaa balaqa ilaa uu gaaray naklan geetimir oo fii xawaashi almadiina, Madiine gaararkeedii, qariiba meel u dhow min albaqiic, meesha Baqiic la yidhaah. Fiihi waxaa ku yaal meesha gudaheeda maa un biyo. Anaaqa waa tujiyey raaxilatahu hashiisa cindahu, beertii agteeda iyo biyihii buu ag tujiyey. Wa tadahara wuu isnadiifiyey min maa'ihi, biyaheedii beertuu isku soo nadiifiyey. Fa axsana duhuurahu, daahiritaankiisii buu wanaajiyey. Uma caada wuu noqday intaas ka gadaal adraajahu, raadkiisuu ku soo noqday ila almasjidi, masjidkii Madiine xaggiisa usoo noqday. Famaa in balaqahu maba soo gaarin xataa intii waqafa uu istaagay calaa mala'in koox korkeedo min almuslimiina ka mida. Wa qaala wuxuuna yidhi: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila Allahu, macbuudka xaqa ah mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan inuu yahay Nebi Maxamed cabduhu eebba addoonkii wa rasuuluhu iyo rasuulkii eebba uu soo diray. Uma intaas ka gaalay itajahahu wuxuu aaday ilaa rasuulillahi, rasuulkii ilahi sal alla alay wasalama. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow how, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa kaana ma ahaanin calaa dahri alardi, dhulka dushiisa wejhun weji ma ahaanin abqadu ilaya xaggayga loogu caro badan yahay min wejhika, adiga wejigaada. Oo waxa weji dunida dul saaran wejigaadan ugu caro badnaa. Waqad asbaxa wuxuu noqday wejhuka wejigaada axaba alwujuuhi, wejiyada kan loogu jecel yahay kullihaa dhammaanteed ilaya xaggayga. Wallahi ilahay baan ku dhaartay, maa kaana diinun diin ma ahaanin abqada ilaya xaggayga loogu caro badan yahay min diinika, diintaada aad la timiday. Fa asbaxa diinuka, diintaadu waxay noqotay axaba addiini, diintan loogu jecel yahay kullihi ilaya, diin dhammaanteed ilaya aniga xaggayga midda loogu jecel yahay. Wa wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa kaana ma ahaanin baladun beled abqada ilaya xaggayga loogu caro badan yahay min beladika, beledkaaga. Fa asbaxa wuxuu noqday beladuka beledkaada axaba albilaadi, beledyada midka loogu jecel yahay ama magaalooyinka kullihaa dhammaantooda ilaya xaggayga. Uma ardafa wuxuu raaciyey intaas ka gadaal qaa'ilan asagoo dhahaya: laqad kuntu waxaan ahaa asabtu kii ka galay fii asxaabika, asxaabtaada daman dhiig baan ka galay. Fama aladii tuujibuhu, maxaa igu waajibin calaya korkayga? Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabigayna: laa tasriiba, aargoosi ma ahaanin calayka dushaada yaa Humaamata, Humaamow, fa ina alislaama islaamka yajubu wuu baabi'iyaa maa qablahu, qabla alislaam qofku wuxuu sameeyey islaamnimada uu soo islaamaa looga dhaafa.
Wa bashara wuxuu ugu bishaareeyey nebiga bilkhayri wanaag alladii khayrka katabahu Humaama uu qora Allahu Ilaahay lahu asaga biislaami islaamitaankiisa ugu qoro soo islaama. Faimbasatat waxaa furfurmay asaariiru Humaama, Humaama wejigiisiibaa farxad la furfurmay. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la usiibanna waxaan ka laynayaa on ka dilayaa min almushrikiina gaalada xaggeeda adcaafa maa kii labalaabkii asabtu aan ka laayay min asxaabika asxaabtaada, intaan asxaabtaada dhiig ka daadiyey in ka badan labalaabkeed gaalada dhasha anaa layhaya buui. Wala adacanna waxaana dejinayaa nafsii aniga naftayda iyo wa sayfii seeftayda iyo wamandad maci aniga ila jira fii nusratika adiga Nebi Maxameda inaan kuu gargaaro iyo wa nusrati diinika diintaada inaan u gargaaro. Uma qaala intaa ka gadaal wuxuu yidhi Humaama: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina khaylaka fardahaada yaa akhadtanii isoo qabtay, wa ana anigoo uriidu raba alcumrata cumro inaan soo guto, famaada taraa an afcala, maxaa aragtaa inaan sameeyo, cimradii ma iska gutaa mase ma iska daaya? Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: imdi tag liadaa'i cumratika, si aad usoo gudata cimradaada u tag, walaakiin ha yeeshee gaalnimaa ku socota waagii hore, waxaa ku soo gudataa cimrada calaa shircati illaahi, ilaahay shareecadiisa dusheeda kusoo gudo, iyo wa rasuulihi rasuulka ilahay siday kuu fareen. Wa callamahu nebigu wuxuu baray maa wixii buu baray markaa Humaama yaquumu uu ugu istaagi lahaa bihi Humaama oo min almanaasiki acmaalu lcimra ah, cumrada acmaashii la qabanaya iyo qaabkii loo gudanayo alla rasuul ay u jideeyeen yaa nebigu tacaaliintaasuu siiyey. Humaama marka tegey oo gaalada ka cabaajinaya waa kana. Madaa wuu tegey Humaamata, Humaama wuu aadiyey ilaa ghaayatihi ujeeddadiisii iyo yoolkiisii caggiisii buu aaday, xataa idaa balaqa ilaa uu gaaray badna Makkata, Maka gudaheeda ilaa uu gaaray, waqafa wuu istaagay marka yujaljilu asagoo ku giriirinaya bisawtihi codkiisii, codkii alcaali sarreeyey, qaa'ilan asagoo ku qaylinaya: labayka allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnacmata laka waalmulku laa shariika lak. Axadkii ugu horreeyo Humaamo noqdo marka oo talbiyada la jahra Maka gudaheeda, mushrikiintana ay dhooban yihiin. Labayka ilaahu ku ajiibay, allaahuma allahayow labayka ku ajiibay, labayka eebow ku ajiibay, laa shariika wadaag laka adiga kuma sugnaanin, labayka eebow ku ajiibay, ina alxamda mahad iyo wanacmata barwaaqo laka adiga eebow kuu sugnaatay, iyo walmulki boqortinimo, laa shariika wadaajin ma jirto laka adiga Eebbaa wax lagula wadaajiyo. Fa kaana Humaama wuxuu ahaa awalu muslimin, muslimkii ugu horreeyey calaa dahri alardi dhulka dushiisa ku suganoo dakhala gala Makata Maka gudaheeda mulabbiyan asagoo talbiyadaysanaya oo talbiyadiina kor ula jahraya, axadkii ugu horreeyey u noqday Humaama. Samicat Quraysh, Quraysh baa maqashay sawta talbiya, codkii talbiyada, fahabbad way booday Quraysh muqdabatan iyadoo la carogelsho, madcuuratan argagaxsan ayay soo booday. Wastallat isuyuufu waxayna siibatay saafihiibay min aqmaadihaa galalkeedii ka soo wada siibatay. Wattajahat Quraysh waxay soo aaday naxwa sawti codkii dhankiisii bay soo aaday, litabtisha si ay u qabato bi haada aladii midkan iqtaxama ugu soo galay calayhaa korkooda cariinaha gurigeeda ama buulkeeda ugu soo galay. Maka iyagaasaa u taabsaday marka wixii iimaan iyo diin kala jahra kala way uga sii jireen, markaasay seefaha gasha ka soo wada saareen. Walamaa goortii aqbala alqowm, qoladii ay soo qaabileen calaa Humaama waa Quraysh, markay Humaamo soo qaabileen rafaca sawtahu codkiisu kor u qaaday bitalbiyati asagoo labayk allaahuma labayk dhahay, wa huwa asagoo Humaama yanduru fiirinaya ilayhim Quraysh xaggeeda bikibriyaa'in isla weynin oo iyaga iskala weyn yahay asagoo fiirinaya. Fahama waxay damceen, fahama wuxuu damcay fatan dheh wiil yar oo min fityaani Qurayshin, Quraysh wiilalkoodii yaryar ka mida, an yurdiyahu inuu dilo bisahmin leeb inuu ku dilo ku tuuro. Fa akhaduu way qabteen calaa yadayhi gacmihiisay qabteen wiilkii yaraa, wa qaaluu waxay dhaheen: wayxaka hoogaadiye, ataclamu ma garan man haada ruuxan midkuu yahay miyaad garan? Innahu ninkan aad dili rabto Humaamatu ibnu Usaal weeyaan, waa melikulyamaama, dhulkii Yaman ninkii boqorka ka ahaa ee ka talinaya wa. Wallaahi ilaah baan ku dhaaranay, in asabtumuuhu haddaad taabataan Humaama bisuu'in dhib aad ku taabataan, qataca waxay jarayaan qowmuhu tolkii cannaa xaggayna almiirata raashinka iyo saadka ayay naga jarayaan. Markaasna xaggaasaa dhaqaalaha uga imaan jiray Maka.
Wa amaatuuna, wayna laynayaan tolkii, juucan baahi bay nagu dilayaan. Uma intaas ka gadaal aqbala alqowm, qoladii waxay soo aadeen calaa Humaama, Humaamay soo qaabileen, bacda an acaaduu markay ku cesteen ka gadaal assuyuufa seefaha ilaa aqmaadihaa galalkeedii markay ku celiyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen: maa bika yaa Humaama? War Humaamu, maxaa kugu sugan? Asabawta, diin cusub miyaad raacday oo wa taragta aad ka tagtay diinaka diintaada wa diina aabbaa'i, aabbayaalkaa diintii laga soo gaaray? Wa innaa wajadnaa aabbaa'anaa bay ku dhegan yihiin. Abyooday aboota waxaan ka soo gaarna maa ka tagtawa. Marka meeshay ku dhegan yihiin taqaaliid indhala-aanay heestaan. Aabbayaal wixii laga soo gaaray iyo diintii cusbaa miyaad isaga tagtay? Faqaala wuxuu yidhi: maa sabawtu, wax cusub iyo diin cusub lama iman, walaakinii ha yeeshee ittabactu waxaan raacay khayra diinin, diintan ugu khayrka badan leh. Diintanna waa diinta midda ugu khayrka badan leh, wixii diima jiroo dhan diintan baa lagu nasaqay. Ittabactu waxaan raacay diina Muxamedin, diintii Nebi Maxamed uu la yimidan baan raacay calayhi salaatu wasalaam. Uma inta asagaa irdafa wuxuu raaciyey yaquulu asagoo dhahaya: aqsimu birabbi hada albeyt, waxaan ku dhaaranayaa kacbadan rabbiga barbaariye iska leh ee maamula, rabbiga kacbadan iska lehan ku dhaaranayaa ee innahu arrinku waxa weeye laa yasilu inuusan idin soo gaaraynin ilaykum xaggiinna bacda cawdatii laabashadayda ka gadaal ila alyamaama, dhulka Yaman xaggiisa haddaan u noqdo, xabbatun xabad oo min qamxihaa qamadigeedaa, hal xaboo qamadihi xataa idiin soo dirima, ama aw shay-un shay oo min khayraatihaa, khayraadka dhulka Yaman ka soo baxa, hal xaba idin keenima, xataa intii tattabicuu aad raacdaan Muxameda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam can aakhirikum, kiina idinkugu dambeeya ilaa Nebi Maxamed uu ka rumeeyo, hal dheefa idinsoo diri maayo. Ictamara wuu cimraystay Humaamatu ibnu Usaal calaa mar'aa, meel ay u jeedaan, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda meel ay ka wada arkaayaan ou cimradii ku gutay, kamaa sidii amarahu Humaama uu u faray alrasuulu, axadkii eebba soo diray salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba nebigeena dushiisa allaha yeele, ayuu ku cimro guta. An yactamira, inuu u cimraysto sidii nebiga uu faray ayay meelay ka arkaan buu cimradii gutay. Wa dabaxa, gowrac buu sameeyey markaa, taqaruban asagoo ugu dhowaanaya lilaahi macbuudka xaqa ah, laa lilansaabi waalasnaam, alaabtii iyo asnaamtii ay caabudayeen uma gowricin. Wamadaa wuu tegey ilaa bilaadihi, beledkiisii Yaman. Fa amara wuxuu faray qowmahu tolkii an yaxbisuu inay celiyaan almiirata, raashinka iyo sahayda, can Qurayshin, Quraysh xaggeeda inaysan u dirin wax xabadaho raashina. Fasadacuu way u hoggaansameen tolkii biamrihi amarkiisa, ilan melikulyamaam uu ahaa. Wastajaabuu way ajiibeen lahu Humaama. Wa xabasuu waxay reebeen khayraatihim, khayraadka dhulkooda ka soo baxa, can ahli Makkata, Maka xaggeeda ayay ka reebeen. Amarkiibay marka u hoggaansameen. Ku soo celinaya. Madaa Humaama wuu tegey ilaa gaayatihi, ujeeddadiisii buu aaday. Xataa idaa balaqa, ilaa uu gaaray badna Makata, Maka gudaheeda, waqafa wuu istaagay, yujaljilu asagoo ku giriirinaya oo ku ligligaya bisawtihi codkiisa alcaali, codkii sarreeyey, qaa'ilan asagoo dheh: labbayka, ilaahuw ku ajiibay, allaahuma allahayow labayka ku ajiibay, labayka eebow ku ajiibay, yaa shariika wadaajin ma jirto laka adiga eebba, labayka eebow ku ajiibay, ina alxamda mahad iyo wanacmata barwaaqo laka adiga eebbay kuu sugnaatay, waalmulku boqortinimana adiga eebow kuu sugnaatay, laa shariika wadaajin laka adiga eebbaa kuuma sugnaanin. Fa kaana wuxuu ahaa Humaama awalu muslimin, muslimkii ugu horreeyey, calaa dahri ardi, dhulka dushiisa ku noolo, dakhala gala Makata, Maka gudaheeda, mulabiyan asagoo talbiyaysanayo, talbiyadii kor u qaaday. Samicat Quraysh waxay maqashay sawta talbiya, codkii talbiyaday maqashay. Fahabbat way booday, muqdabatan iyadoo la caragelsho ka xanaaqsan codkaa ay maqleen, madcuuratan iyadoo Quraysh argagaxsan yay soo booday. Wastallad Quraysh waxay siibtay assuyuufa, seefihii bay siibtay, min aqmaadihaa, galalkii ay ku jirtay ka siibtay. Watajahad waxay aaday Quraysh naxwa sawti, codka dhanka uu ka yeerayo, litabdisha si ay u qabato, bi hada aladii midkan xaggiisa, alladii midka iqtaxama ugu soo galay calayhaa Quraysh dusheeda, cariinaha buulkeeda ama gurigeeda Maka ugu soo galay. Falamaa goortii aqbala alqowm, qoladii ay soo aadeen calaa Humaamata, rafaca kor buu wuxuu u qaaday sawtahu codkiisii bitalbiyati, talbiyadii wuu sii dheereeyey, wa huwa isagoo yanduru fiirinaya ilayhim Quraysh xaggeeda bikibriyaa'i aliimaan, iimaanka weyninkiisa saa ugu fiirinaya oo iskala weyn ducafadan gaalada ah. Fahama wuxuu damcay fatan wiil oo min fatayaati Qurayshin, Quraysh wiilashooda ka mida, an yurdilahu inuu dilo, bisahmin leeb inuu ku dilo ayuu damcay.
Fa akhaduu way qabteen calaa yadayhi labadiisa gacmood wiilkaa yar. Wa qaaluu, Quraysh waxay dhaheen: wayxaka, hoogaadiye, ataclamu man haada? Ma taqaan midkan miduu yahay? Miyaad garan? Innahu midkan Humaamatu ibnu Usaal weeyaan, waa melikulyamaama, dhulkii Yaman boqorkii ka telinaya. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Allah baan ku dhaaranay, in asabtumuuhu haddaad taabataan, Quraysh baa dhahaysa, bisuu'in dhib, qataca waxay jarayaan qowmuhu tolkii cannaa xaggayna almiirata saadka iyo raashinkay naga jarayaan, wa amaatuuna wayna dilayaan, juucan baahi bay nagu dilayaan. Uma aqbala alqowm, waxaa soo aaday markaa qoladii Quraysheed calaa Sumaamata, Sumaamay soo aadeen, bacda an acaaduu markay ku ceshteen assuyuufa seefaha ilaa aqmaadiha, galalkii ay ka saareen seefaha markay ku celiyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen: maa bika yaa Sumaama? Sumaama, maxaa kugu sugan? Asabawta, diin cusub miyaad raacday oo wa taragta aad ka tagtay diinaka diintaadii wa diina aabaa'ika, aabbayaalkii diintii aad ka soo gaadhay miyaad ka tagtay oo diin cusub aad la timid? Faqaala wuxuu yidhi: maa sabawt, diin cusub ma aanan la iman, walaakinii ha yeeshee aniga ittabactu waxaan raacay khayra diinin, diintan ugu khayr badan. Ittabactu waxaan raacay diina Muxammadin, diintii Nabi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Uma intaas ka gadaal irdafa wuxuu raaciyey yaquulu inuu leeyahay: aqsamu birabbi hada albeyt, waxaan ku dhaaran Rabbiga Kacbadan maamule iska leh ayaan ku dhaarane, innahu arrinka wax weeyaan idiin sheegayo laa yasilu idin soo gaari maa ilaykum xaggiinna bacda cawdatii laabashadiida ka gadaal ila alyamaama, dhulka Yaman xaggeeda aan u noqdo, xabbatun xabad oo min qamxihaa qamadigeeda ah idinma soo gaarayo, ama shay aw shay-un wax min khayraatihaa khayraadka dhulkaa ka soo baxa waxay rabaan ha ahaadeene hal xaba idiin soo diri maa, xataa intii tattabicu aad ka raacdaan Muxamadan Nabi Maxamed can aakhirikum kiina idinkugu dambeeya ilaa rasuulka Ilaahi uu ka raaco. Ictamara wuu cimraystay Humaamata ibnu Usaal calaa mar'aa, meel ay u jeedaan, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda, kamaa sidiiba u cimro gutay amarahu Humaama uu faray alrasuulu rasuulkii Ilaahay soo diray salawaatu ullaahi calayhi an yactamira inuu u cimraysto. Wa dabaxa wuu gowracay taqaruban, xoola buu gowracay isagoo ugu dhowaanaya lilaahi Ilaahay, laa lilansaabi waalasnaam, isagoonan ugu dhowaanaynin ansaabtii waa maa cubida min duuni illah, waa waxa la caabuday ilah sukadii axjaartan waxaan ay samaysteen. Wamadaa wuu tegay ilaa bilaadihi, beledkiisii Yaman. Fa amara qowmahu, tolkiibuu wuxuu faray an yaxbisuu inay reebaan almiirata saadka ama raashinka can Qurayshin, Quraysh xaggeeda inay ka reebaan. Fasadacuu way u hoggaansameen tolkii biamrihi amarkiisa Humaama yay u hoggaansameen. Wastajaabuu way ajiibeen ilahu asaga. Waxabasuu waxay reebeen khayraatihim khayraadkii dhulkooda Yaman ka soo baxayay can ahli Makkata, Maka dhankeeday ka reebeen. Akhada alxisaaru marka akhada waxaa bilaabmay alxisaaru cunaqabatayn, alladii cunaqabataynkii faradahu uu ku jaangooyey Humaama calaa Quraysh, Quraysh dusheeda uu ku jaangooyo ku waajibiyey inuu cunaqabatayn dusha ka saarayo. Yashtadu wuu daraaday cunaqabatayntii shay-an fa shay-an, wax yar wax yar buu u daraaday. Fairtafacat alascaaru, ascaartiibaa qaali noqotay iyo sicirkii badeecada lagu kala gadanayay yaa qaali noqotay, ila wax soo gelaa mala Mako. Wa fashaa waxaa faafay aljuucu baahi fi nnaasi dadka dhexdooda. Washtadda waxaa daraaday calayhim Quraysh dushooda alkarbu, welwel baa ku daraaday, xataa intii khaafuu ay cabsadeen calaa anfusihim naftooda ay u cabsadeen, wa abnaa'ihim ilmahooda ay u cabsadeen, min an yahlakuu inay la baaba'aan oo la halaagsamaan juucan baahi. Cinda daalika arrintaa agteeda katabuu Quraysh waxay qoreen ilaa rasuuliillaahi rasuulkii Ilaahay xaggiisa ay u qoreen sal allahu alayh wasalama, naxariis iyo nabadgelye nabigeena dushiisa Allaha yeele, yaquuluuna iyagoo dhahaya: ina cahdanaa bika, waxaan kugu naqiinay adiga, annaka adiga Muxameda tasilu raxim, qaraabada inaa xiriirisa baan kugu naqiinay, oo wataxudu aad booriso calaa daalika arrintaas qaraaba xiriirintaa dadka ku boorin jirtay. Wahaa anta waa ku kan qad qatacda aad jartay arxamanaa qaraabanimadkaynii maanta waad jartay Maxamedow. Faqatalta waa disha alaaabbaa odayaashii bisayfi seef baad kalow uga siisay, Beder bay xusuusan yihiin wili ma iloobin. Wa amata waa disha alabnaa'a wiilashii yaraana biljuuci baahi baad ku laysay. Wa ina Sumaamata ibnu Usaal, Sumaama ninka la yidhaah, qad qataca cannaa xaggayna wuxuu ka jaray miiratanaa saadkii iyo sahaydii Yama nooga imaanaysa. Wa adara binaa annagana wuuna dhibay oo cunno la'aanu nagu hayaa. Fa in ra'ayta haddaad aragto an taktuba inaad u qorto ilayhi xaggiisa an yabcasa inuu noo soo diro ilaynaa xaggayna bimaa shay naxtaaju aan u baahannahay ilayhi xaggiisa oo raashinkiiya, fafcal samey.
Tarafucna xoogaa waa ku jira hadalkooda, dad baahay ka muuqatana waa yihiin. Waa ogtihiin in Quraysh gaajo lagu qabtay, nebiguna uu ku habaaray, Allahuma calayka biquraysh. Waxay gaareen Ilaahayow Allahu sidii Nebi Yuunus 7dii sane gaajadee soo martay xilligiisi oo kale Ilaahu Quraysh ku qabatuu nebigu yidhi. Baryadii nebiga Ilaah baa aqbalay, Quraysh gaajaa lagu qabtay. Waxay gaareen kabahooda maqaarka inay dubtaan oo cunaan bay gaareen gaajada lagu qabtay. Waa la canaanta markii dambe tuugmo iyo inay nebiga kusoo cararaan oo dhahaan qaraab aan nahay, waa naga caddahay, Ilaahay noo bari ay gaareen. Amar baa la siiyey, falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min qawf. Waa la quudiyey, cabsidiina waa laga ilaalishay oo Kacbada Abraha hadduu kusoo duulay Ilaaha ka ilaalishay. Rabba hada albeyda kaa celiha waa tuu yidhi odag awowga u ahaa nebiga, ee iska dhici haddaa iska dhici karto. Abraha waa tii Ilaahay uu shimbiro kusoo diray, Kacbada waa lagu soo dhawaabay, nabadgelyaa la siiyey. Dhulkaas dhul Ilaahay, waxaa dhul Ilaahay abuuray dhulka ugu khayrka badan la Maka gudaheeda wa meel Ilaahay meesha ugu khayrka badan la Maka wa. Meesha labaad hadda Madiina xigtoo nebigu uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Gaajadii lagu qabtana waa lagu edbiyey. Bini aadam wax edbiya gaajaa u qiimi badan. Gaajadiiaa markay edbisay nebiga kusoo cabahaya, xoogaa tarafucna baa ku jiraaho haddii aad aragto yaraha warqad u qor ninkaas odaga ah, nagala hadal oo naga caddahay. Fakataba wuu qoray calayhi salaatu wasalaam axadkii naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah iyo nabigeena Maxameda ilaa Sumaamata. Sumaama wuxuu u qoray bian yadliqa inuu u sii daayo lahum Quraysh miiratahum raashinkooda inuu u sii daayo. Fa adlaqahaa, Sumaama waa sii daayay, markaa raashinkii uu sii daayay. Abaalkoodaa fur loogu shuba, gaajo keliya lagu qabtay. Dheregta hadday ka badatay eebba inay ku mahdiyaanna lagu kari waa waatay kibreen, xaqana qaada waayeen. Dalla Sumaama wuxuu ahaaday Ibnu Usaal mamtadad intay jirta bihi isaga alxayaatu nolosha, wafiyan mid oofiya lidiinihi diintiisa waxay farayso, xaafidan mid ilaaliya licahdi nabiyihi ballankii nebigiisa sal allau alay wasalam uu la galay. Falamaa goortii iltaxaqa uu haleelay alrasuulu axadkii eeba soo diray calayhi salaatu wasalaam, naxariistiiyo nabadgelyo nabigeed dushiisa allaha yeele, birafiiqi alaclaa saaxibkiisii sarreeyey markuu haleelay, waa eebba xaggiisii markuu aaday nebige. Wa tafiqa alcarabu carabna ay bilowdoo guda gashay, yakhrujuuna inay ka baxayaan min diin illaahi Ilaahay diintiisa, suraafaatin wa waxdaanan, suraafaatin jameecaad iyo kooxa kooxa iyagoo ah, wa waxdaanan ayagoo mid mid ah. Wa qaama uu istaagay Musaylamatu lkadaab ninka la yidhaah oo fii Bani Xaniifata ka dhashay. Bani Xaniifa asna ka dhasho, isku qabiilo waa Sumaama. Yadcuuhum asagoo Sumaama ugu yeeraya reer Bani Xaniifa ila aliimaani rumayn bihi asaga in la rumeeyo oo inuu nebi yahaya, asagoo Sumaamo ugu yeeraya yani Musaylamatu lkadaab qabiilada reer Bani Xaniifa ayuu istaagay. Waqafa wuu istaagay markaa Sumaama fii wajhihi, Sumaamo wejigiisa hortiisuu istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi liqowmihi qaraabadiisii reer Bani Xaniifa ayuu wuxuu yidhi: yaa Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifow, iyaakum waxaan idinkaga digayaa idinka iyo hada alamru almudlim iyo arrinkan mugdiga ee madow aan idinkala digayaa, alladii arrinka laa nuura fiihi gudihiisa nuurba aan lahayn, oo ninkan nebinimada sheegaha mugdi socdawa. Innahu wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye la shaqaa'un shaqinimo iyo aaya dhuldarsinimo uu katabahu u qoray asaga Allahu Ilaahay caza qaalib ahaa wajalla weynaya calaa man ruux dushii ayaan ku dhaaran akhada qaata bihi kaa xaggiisa warkiisa oo minkum idinka idinka mid a wuxuu ku sugan yahay la shaqaa'un waa shaqinimo, waa ruux ayaan darsaday oo ahlu naar. Wa ama aladiina shaquu fa fi nnaar, wa ama aladiina suciduu fa fi ljanna. Wa balaaun imtixaan oo la imtixaanayo calaa man ruux korkiya lam ya'khud aanan wax ka qaadan bihi Musaylamatu lkadaab xaggiisa aanan rumayn oo qaadan, asna waa balo, waa la jarribaaya. Uma intaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi: yaa Banii Xaniifata, qabiilada reer Bani Xaniifow, inahu arrinku waxay laa yajtamicu ma kulmaan nebiyaani laba nebi fii waqtin waaxidin hal waqti gudihii ma kulmaan. Wa ina Muxameda nebi Maxamedna rasuulullaahi rasuulkii eebba soo dirawa, laa nebiya bacdah nebi ka dambeeyana ma lahan, walaa nebiyun nebina ma jiro yushraku la wadaaga macahu asaga la jirkiisa nebinimada nebi la wadaagoo la qaybsadana ma jiro. Asagaa marka khaatimu alambiyaai waalmursaliin ah nabigeena Maxamed alayh isalaatu wasalaam, wixii Ilahay rasul soo dirayey asaguu Ilahay ku gebagabay. Marka inahu laa yajtamicu nebiyaani ma kulmaan. Nebiyadu way kulmeen marka laga hadlo umamkii hore. Ibraahim baa kulmay iyo Nebi Luut oo adeer u ahaa. Waatay malaa'igtu inay halaagta quraa qowmuluud kusoo martay, marti kusoo martay, Nebi Ibraahim usoo martay. Xaggee u socoteen? Qolada quraa qowmuluud baan u soconnaa. Waatuu kala hadli maago ee la yidhi waan ognahay xaalkooda. Akhiiran marka ulajeedku wuxuu u wadaa aakhiru zamaan laba nebi ma kulmaan. Khaatimu alambiyaai walmursaliin waa nebigeyna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi ka dambeeyana ma laha, nebi asaga la wadaaga hawshan uu hayana ma laha. Uma qara'a wuxuu akhriyey Sumaama calayhim korkooda ku akhriyay reer Bani Xaniifa xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim.
Gaafiri dembi waqaabili tawb shadiid alciqaabi ditawli laa ilaaha ila huwa ilayhi almasiir. Xaamiim waxay ka mid tahay suuradaha loogu bilowday xuruuf almuqataca, suuradaha 29 suuradood weeyaan, oo atanbiihu watacjiis labadaba way ka muuqanaysaa. Maxaa yeeley carabtii hadday dhaheen ama mushrikiintii gaalo, qur-aankan waa hadal bashar ama waa hadal bini aadan, xaamiim sheegaa la yidhi, maxaa laga wadaa xaamiim? Hadday maqleen dhegtay taageen, dhegta hadday taageen, tanziilulkitaabi yaa le, waa kitaabkii dejintiisa dhalaqaa loogu siiyey, waa la dareysiiyey. Haddaa qur-aanka aad wax kamid a aad dhedhegi waa hadal bashar, bal qur-aanka suurad lamida keensada, waa keensa waaye. Marka xaamiim allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf, tafsiirka raajixa sidaas waa ilaaha loo daayey oo ilaah baa ku aqoon leh xaamiim waxa loola jeedo. Tanziilulkitaabi kitaabkan dejintiisii wey, min allaahi eebaweyne xaggii baa laga soo dejiyey, allihi alcasiizi uunka ka adka, alcaliimi uunkiisa u aqoon badnaa, haafiri dembi dunuubta allaha addoomaha u dhaafa, waqaabili tawbi towbada eebbaha aqbalo wey, shadiidulciqaabi waa alle ciqaabkiisii uu daran yahay, ditawli waa alle awood u saaxiiba, laa ilaaha uusan jirin ilaa huwa asaga mooye, ilayhi ilallah eebaweyne xaggii ayaa almasiiru laabasho ahaato, addoommaha dunida waa ka tegaan, ilahay xaggiisana loo celinaya. Aayaddaasuu ku dul akhriyey. Uma intaas ka qaala wuxuu yidhi: ayna xaggee kalaamullaahi hadalka eebba uu ahaaday, haada kan ah, min qowmi limusaylama, warkii Musaylama xaggiisa. Musaylama marka isagana nin oo aayado sheega iska dhigaya, Musaylamo warkiisa xaggiisa hadalka eebba xaggoo idinka maruu yidhi. Musaylamo waa kana marka hadalka uu yidhi, wuxuu yidhi: yaa difdacu naqi maa tanaqiini la sharaaba tamnaciini wala almaaa tukadiriini. Yaa difdacu rahow, naqi qaylqayli, maa tanaqiini inta aad qaylid kartid iska qayli, oo markuu biyaha raha ku jiro waa iska qaqayliya. La sharaabu cabitaan tamnaciini ma diidaysid rahow, haddaa qaqayliso qaaqaa ku jirto biyaha aa ku dhex jirto dadka ma reebi kartid. Walalmaau biyihiina tukadiriini ma calwin kartid, oo haddaad walaaqdo dhiiqa iyo dhooba kuma kici kartid. Marka iska qaylqayli rahow, waxaasuu dadka qur-aan uga dhiga. Marka uma anxaasa wuxuu la go'ay ka gadaal bimandab baqiya laha ku haray cala alislaami islaamka dushiisa oo min qowmihi qabiiladiisa reer Bani Xaniifa ah ayuu Sumaama la ko'ay. Wamadaa wuu la tegey yuqaatilu asagoo la dagaalamaya almurtadiina kuwii ridoobay islaamka ka baxay, jihaadan asagoo ku jihaadaya fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa asagoo weerar ku ah, wa iclaa'i iyo inuu saramariyo muujiyo likelimatihi ilaahay kelimadiisa fil ardi dhulka gudihiisa. Marka liiclaa'i kalimati illahi hiya culyaa inay noqoto ayaa jihaadkii loo gelaya, kelimada eebba inay kor noqoto, wa kalimatu aladiina kafaruu sufla, gaalo gaala dhasha kelimadoodana inay hoos marta weeyaan. Jaza allahu allaha abaalmariyo Sumaamata ibnu Uthaal can ilislaami islaamka xaggiisa allaha ka abaalmariyo, iyo walmuslimiina muslimiinta xaggeeda khayran wanaag allah uga abaalmariyo, wa akramahu Sumaama allaha darajeeyo biljannati jannada gudaheeda allaha ku maamuuso, allatii jannada wucidda loo yabahoo loo diyaarshay almuttaquuna dadka ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacala. Ilahay dadkaasa nagu daro. Akhada alxisaaru waxaa bilaabay cunaqabatayn, alladii cunaqabataynta faradahu uu ku qadaro ku jaangooyey Sumaamata Sumaama calaa Qurayshin Quraysh dusheeda. Yashtaddu inuu daraanayo ayuu bilaabay, shay-an fa shay-an wax yar wax yar inuu u darnaanayo. Fairtafacat alascaaru sicirkii ayaa qaali noqday, ascaartii baa cirka isku shareertay. Marka in allaha huwa almusacir, ascaartu hadday qaali noqoto dadku waxay rabaan bay samaysan karaan, ascaar gooniya looma goy karo. Ilaah baana xilligii Madiina waatay ascaartu intay qaali noqotay ay asxaabtu usoo dacwoodeen, in allaha huwa almusacir uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qoladan marka ascaartu waxay qaali ugu noqotay cunaqabateen baa saarano, ardul Yaman baa badeecada iyo khayraadka iyo wanaagga uga imaan jiray iyo raashinka waxay cunaan. Dhulka waad ogtihiin jafaaf weeye Maka oo wax kamada baxadaaq baa layidhaha. Hadda bacrimin ay meelaha uga keeneen wax ku abuuraan, ilaa hadda waa adeeg iyo waxay qabtaa dhulkeedaas wax oo nabaada kama soo baxaan. Laakiin haddeertaan markay keeneen bacrimin iyo waxyaaba badan horumarta duna ay gaareen, beerooyin waxbay iska samaysteen. Gaaga hore marka kulaalkuna aad buu u darnaa, badeecaduna halkaasi uga imaahaysa. Fairtafacat ilascaaru ascaartii baa qaali noqotay. Wafashaa waxaa faafay aljuucu baahi fi nnaasi dadka dhexdooda ku faafay. Washtadda waa daraaday calayhim gaaladii mushrikiinta Maka ku sugnaa dushooda alkarbu welwelkiibaa ku daraaday, xataa khaafuu ilaa ay cabsadeen calaa anfusihim naftooda inay juuc ugu dhintaan, wa abnaa'ihim wiilashooda iyo ilmahooda ay baahi ugu baaba'aan, min an yuhlikuu inay la halaagsamaan juucan baahi. Cinda dalika arrinta agteeda katabuu waxay u qoreen ilaa rasuulillaahi rasuulkii ilahi sal alla alay wasalam, yaquuluuna ayagoo warqaddaa ku dhahaya nebiga warqad u direen, ina cahdana waxaan kugu naqiinay bika adiga annaka adiga tasilu rixim nin qaraabada xiriiriya inaad tahay ayaan kugu naqiinay, wa taxudu waad boorrin jirtay calaa daalika qaraaba xiriirin ayaad boorrin jirtay, taasaan kugu naqiinay. Wahaa anta waa ku kan qad qatacta aad jartay arxamanaa qaraabanimadeynii baad gab siisay maanta. Faqatalta waa disha alaaba Odayaashii bisayf baad kalow uga siisay dagaalkii Beder, 70 oo min kibaari Qurayshina aa kalow looga sii, waa ilowi la'yihiin gaalo. Wa amad waa dishay alabnaa'a, ilmihii yaryaraa iyo wiilashaynii baa biljuuci gaajaad ku lays. Wa ina Sumaamata, ninka la yidhaha Ibnu Usaal, qad qataca cannaa, xaggayni wuxuu ka jaray miiratana, saadkayni oo nooga imaanaya Yaman xaggeeda. Wa adara, wuuna dhiba, bina, annaga ayuuna dhibay, baahi buu nagu dhibao. Fa in ra'ayta, haddaad u aragto, an taktuba, inaad u qorto, ilayhi, Sumaame xaggiisa, an yabcasa, inuu soo diro, ilaynaa, xaggayna, bimaa waxa naxtaaju aan u baahannahay, ilayhi, maaga xaggiisa oo tacaamkiiya, fafcal, sameey oo ninka nagala hadal. Nebiga markaa ra'uufu raxiim buu ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kaa naxariis baa lala soo diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh uu nebigu intuu Maka isaga hijrooda Maka yimiday oo Madiine yimiday, dhibaato badan ay u geysteen oo Ilaah dartii usoo hijrooday, baa haddana kusoo calaacalayso, baahi baan la baaba'aynaa leh. Markaasuu haddana u dhimrinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Diintu marka waxay ku dhisan tahay in dadkii ludfi iyo naxariis iyo tacaaduf lagula dhaqmo. Fakataba calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u qoray ilaa Sumaamata, Sumaamo xaggiisa, bian yadliqa, inuu usii daayo Sumaamo, lahum, Quraysh, miiraatahum, tacaamkoodii iyo raashinkoodii iyo saadkoodii usii daa buu yidhi. Fa atlaqahaa, Sumaamo waa sii daayay markiiba, raashinkii iyo badeecadii waa usoo fasaxay, isagoo amarka nebiga u hogaansamaya alayhi salaatu wasalaam. Dalla wuu ahaaday Sumaamata ibnu Usaal mamtadad, intay jirtay, bihi asaga alxayaatu, nolosha, wafiyan, asagoo oofinaya, lidiinihi, diintiisa waxay farayso asagoo oofinaya, xaafidan, isagoo ilaalinaya, liahdi nabiyihi, ballankii nebigiisa Moxamed alayhi salaatu wasalam uu ka qaaday. Falamaa goortii iltaxaqa u haleelay alrasuulu, rasuulkii Eebe, calayhi dushiisa asalaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo dushiisa allaha yeele, birafiiqi alaclaa, saaxibkiisii sarreeyey waa Allah subxaana wa tacala, markuu haleelo adduunyada ka dhintay nebigu, oo watafiqa alcarabu, ay guda galeen ama ay bilaabeen carab, yakhrujuuna, inay ka baxayaan, min diin illaahi, Ilaahay diintiisa, zuraafaatin, kooxa kooxo, wa waxdaanan, hal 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 qof inay uga baxayaan diinta Ilaah. Wa qaama, waxaa istaagay Musaylamatu lkadaab, beenaalihii Musaylamatu lkadaab baa istaagoo fii Bani Xaniifata, qabiilada reer Bani Xaniifa dhexdoodu ka istaagay, yadcuuhum, asagoo Bani Xaniifa ugu yeeraya, ila aliimaani, inay